بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeena Alfiyat bnu Malik, baabu afcaali tafdiili, baabu afcaali tafdiil waaye. Beytka 496aad, darsigeenii 59aad ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waaya, afcalu tafdiil. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: suq min masuuqi minhu litacajubi afcaala litafdiili wa abalad ubi. Wamaa bihi ilaa tacajubin wusiil limaanicin bihi ila tafdiili siil. Wa afcaala tafdiili silhu abada taqdiiran aw lafdan bimin in jurida. Wain limankuurin yudaf aw jurida alzama tadkiiran wa an yuwaxada. Suq dhalaali buu yidhi shiikhu raximah allahu tacaala. Suq dhalaali afcala litafdiili ah waxaa ka dhalaalisaa min masuuqin min ficilin, ficil xaggii ka dhalaali, ficilkaasoo masuuqin bihi mid laga dhalaaliyey ahaa, litacajubi tacajubka laga dhalaaliyey, kii tacajub laga dhalaalinayay kasoo dhalaali asna. Wa abaa diid alladii kiina diid ubiya la diiday, kii la diiday tacajub in laga dhigana adna diid inaad tafdiil ka dhigto. Macnuhu waa intaa. Suuq dhalaali afcala afcala u dhalaali litafdiili ah, yaa waxaa ka dhalaalisaa min masuuqin mid masuuqin minhu min ficilin, ficil xaggii ka dhalaali, ficilkaasoo masuuqin la dhalaaliyey minhu xaggiisa laga dhalaaliyey, minhu xaggiisa wax laga dhalaaliyey, litacajubi tacajub darteedna looga dhalaaliyey. Wa aba diid buu yidhi alladii kii diid ubiya la diiday litacajubi loo diiday, yani wixii tacajub loo diidana hee afcalu tafdiilna u diid, wixii tacajub loo diiday afcalu tafdiilna u diid. Awalan shiikhu wuxuu yidhi, waa ujeedaaye, wuxuu isku dhejinayaa afcalu tafdiilkii tacajubkii, inta badan isku meel baa laga arkaa. Marka wuxuu ku yidhi sheikhu raximahullah, sidii aad tacajubka u sameynaysay afcalu tafdiilna u samee, wixii tacajub diidayna afcalu tafdiilna diidsii. Warka waa ku dhacay soo maa? Intaasuu sheikhu ku yidhi. Waayahay, sheikhu xaggan wuxuu ka galay afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilku waa qeybtii shanaad ee awsaafta. Awsaafta shan waayo: ismu faacil iyo ku dar ismu faacil, ismu laga horeeya, mid ka horeeyaa jira, waa laga horeeyaa. Masder ma wasfi ah? Wasnu awsaanu lficli, awsaanu lmubaalaga, soo garamaysaan? Awsaan mubaalaga soo mana soo dhigan, daraab soo dhigan, sharaab soo dhigan.
Waa ismu faacilkii ku jirtay ba asla ismu faacilkii lagu xeel dheeraaday baa awsaan mubaalaqa la yidhahdaa, wax kale ma jiraan. Markaa ku dhacay soo maa? Waa labo. Saddex waxaa ism mafcuul, sifa mushabaha afara iyo afcalu tafdiil oo shan ah. Kii shanaad buu shiikhu galay. Intuusan afcalu tafdiil galin wuxuu u dhexaysiiyey nicmo iyo bi'sa ayuu u dhexaysiiyey, tacajubkii labadaas u dhexaysiiyey, kadib uu dib ugu soo laabto. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Waayahay. Marka kii ugu dambeeyey waa kan ugu liita xagga shaqada. Ismu faacil baa ugu weyn, maxaa yeelay toos buu faacil u qaadanayaa. Wasnulficli baa ku xiga, waa kiiyo lagu xeel dheeraaday. Sifa mushabaha, ismu mafcuul baa ku xiga, wuxuu uga tabar yaraaday liannahu yarfacu lmafcuul, mafcuul buna faacil ka dhiganaya, faacil caadi qaadan mayo. Haddii eeba ku roonaado sifa mushabaha ku xigta, way ka tabar daran tahay ismu faacilka iyo wixii ka horeeyey ka dambeeyey. Sababtan waxaa weeye baan idhi, maxay faa'iideynaysaa? Alluzuum, athubuut bay faa'iideysaa. Labo, laa ta'khudu mafcuulan mubaasharatan, si toosan mafcuul ma qaata. Mafcuulkeeda maxaa loo yaqaanaa? Mansuubkeedu muxuu ahaa? Mansuubun maxaa la dhihi jiray? Mansuubun cala atashbiihi bilmafcuul baa la dhihi jiray. Mafcuul buu u ekaada. Waxaa ku xiga marka afcalu tafdiil. Shiikhu wuxuu yidhi afcalu markaad samaynaysid leynkii afcalu tafdiilka, leynkii tacajubka ka sameynaysay, afcalu tafdiilna ka samee. Kow ma tahay? Wixii tacajub diidayna afcalu tafdiilna waa diideen. Yusaaqu waa la dhaalayaa min alafcaali afcaasha allati afcaashaasoo yajuusu tacajubu minhaa in lagu yaabo yaa oo yaabidda lagu muujiyo ee bannaan tahay. Waxaa laga dhalaaliyaa afcalu tafdiil baa laga dhalaaliyaa lidalaalati si ay kuu tusiso cala tafdiili, kala sarayn si ay kuu tusiso. Wa wasfun weeye afcalu tafdiilka, waa wasfi iyo sifo weeye calaa wasni afcala ku imaanaysa. Fataquulu waxaa dhahaysaa zaydun ninka la yidhaahda afdalu min camrin, camar buu ka fiican yahay, ka fiican yahay. Afdala soo sidii uma imaan. Afdala maa afcala, afcaladii iyo afcalada tafdiilkaa isku mid ah. Waa fahamsamaan? Midna madxibaa, midna madxiba iyo baa ku mubaalaqaysay, tafdiilna waxa u keentay laba qolo inaad ku kala saarto. Marka waa intaa. Marka ilaa sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay shuruudii tacajubkuu leeyahay. Tacajubku shuruud ma lahayn. Intee shuruud lahaa tacajubku? Toddoba. Kow muxuu ahaa? Ficlan thulaathiyan taaman mutafaadilan, kala sareen, yaqbalu tafaawut, laysa min baabi afcala, walaysa mabniyan lilmajhuuli, ayeh, walaysa mabniy, walaysa nafyan manfiyan. Toddobadaas waay toddobadii shardi. Kanna intii kale uu leeyahay. Wamaa waayah wa akramu min Khaalidin, Khaalid buu kara, kamaa taquulu maa afdala zaydan, alla Zayd maxaa karaama badiyey. Wamaa akrama Khaalidan, saa akrama uu isticmaalaysa tacajubka ayaa tanna waxaa u isticmaalaysaa akrama tafdiilka u isticmaalaysaa. Isku hal ficil baa isticmaalaysaa. Markaa isku hal ficil isticmaalaysidna waxaad ka kala guraysaa laba meelood baa ka fiirinaysaa. Marna tafaawut iyo laba qof baa isbarbar dhigaysaa, marna qofkan baa waxa ku xeel dheeraanaysaa ammaantiisa. Markaa waa ku dhacay soo maa? Yaah, wakaa. Wamaa imtanaca wixii diiday buu yidhi binaa'u ficli tacajubi minhu, tacajub in laga dhiso wixii diida. Imtanaca waa diidayaa asnaka, imtanaca waa la diiday binaa'u afcaali tafdiili minhu, afcaal in laga sameeyna waa la diiday. Ninka hurdow warkaa ma ku dhacay? Wixii tacajub laga sameyn waayey afcaalu tafdiilna lagama samayn karo. Maxay tacajub? Maxaa shuruud u ah? Tafaawut baa shardi u ah, mutafaadil inay wax kala salamari karaan. Kanna waaba tafaadul laftiisu ka sheekeenaya. Wixii shuruud u ah tacajub wixii waa laga waayey kanna waka. Falaa yumnaa lagama dhisi karo min ficlin zaa'idin calaa halaathati axruf lagama samayn karo, ka daxraja iyo istakhraja oo kaleeto. Walaa min ficlin lagama samayn karo ficilkaasoo hayri mutasarif ah, ka nicmo iyo bi'so oo kaleeto. Walaa min ficlin lagama samayn karo laa yaqbalu lmufaadalata aan aqbalaynin, kamaata iyo wafaniyo oo kale. Walaa min ficlin naaqisin lagama samayn karayo, ka kaana iyo wakhwaata oo kaleeto. Walaa min ficlin manfiyin lagama samayn karayo, naxwu maa caaja bidawa. Maxaa ku macnay maa caaja?
Haa, ay mantafaca weye, kuma intifaacin weye. Wamaa daraba, maa caajana waa joogta nafyigeedu. Wamaa darabana muxuu keenay? Nafyiga aan joogtada ahayn. Walaa min ficlin, ficilna lagama samayn kara, yaatii ku imaanaya, yaati lwasfu tilmaantu ay kaga imaanayso min xaggiisa calaa afcala ay kaga imaanayso. Dee afcala ismu faacilna ismu faacil ahaan loogu dhawaaqaya. Haye, sifa mushabahana saasaa loogu dhawaaqaya. Warkaa ku dhacay soo maa? Naxwa xamiro oo kale iyo wacawira. Walaa min ficil mabniyi lilmafcuul lagama duribe oo kale iyo wajunno oo kale. Intaa markaasa ahayd. Washadda waxaa shaad noqday qowluhum ah huwa isagu akhsaru mid ka gaaban weeye min kadaa, kaa waxaas waxaa mid ka gaaban weeye. Oo akhsaru somaana kusoo diidin tacajubkii iyadoo shaad ma kusoo aragna. Yaa akhsaru maxaa maa akhsarahu ma shaad bay mise qiyaas bay horta? Shaad bay ahayd soo ma ahayn? Haye, maxaa shaad noqoto? Dee thulathi miyaa shaad noqda? Wax ghayr thulathi weeye. Kow, wax kalea ku jiray, cillad kalea ku jidha oo u diidaysa tacajub ee qiyaaskii in ku timaado. Min ukhtusira bay ka timi, mabni lilmajhuulna bay ahayd. Markaa ku dhacay soomaan? Laba arrimood baa isugu yimaaday. Kaasoo kale tacajubkii sidaa shaad ugu soo noqday ayaa halkana tafdiilka shaad looga dhigi kara. Maxaa dhigi kartaa? Maa akhsara huwa isagu akhsaru min kadaa, wuu ka gaaban yahay, ka kooban yahay kaasi kaa. Soo ma jeedid? Fa banow way dhiseen afcala tafdiil bay ka sameeyeen min ukhtusira wa huwa zaa'idun calaa halaathati axruf weeye kow, wa mabniyun lmafcuulna waayahay. Ukhtusira ikhtasara lagama keenin. Waa fahan soomaan? Wa qaaluu waxay dhaheen aswadu min xalaki alghuraabi, aswadu waa ka madow yahay, huwa isagoo aswadu wuxuu ka madow yahay min xalaki alghuraabi, tukaha madowgiisuu ka madow yahay. Xalak waa madow, laylun xaalik, habeen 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 waxa waaye qudcur ah weye, qudcur. Soo ma jeedid? Marka kanna maxaa lagu haystaa? Yaa maxaa lagu haystaa kanna? Afcalow ku yimi. Haa, sifa wasfigiisa mushabahadiisa maxay tahay? Afcala ah, saa oo la soco. Markii sifa ka dhiga lagu yira, sifa haddaa maqashay nactigii naxwadu yaqaanay hala aadin. Si guud baa loo hadlayaa. Luuqa carabiya maxaa sifa ah markii lagu dhaho shantaas ha soo boodayso. Naxwoladu waxay sifada u yaqaaneen nactiga ahayd waa mas'ala gaara, waa nisbi weeye. Waa fahan soomaan? Saa oo la socdo. Haye, wa abyadu waa ka cad yahay, min allabani buu ka cad yahay. Fa banow afcala tafdiil bay ka dhiseen shuduudan si shaada min ficlin bay ka dhiseen alwasfu minhu calaa afcala ah. Soo ma jeedid? Afcala sifadiisi mid ay tahay ayay ka dhiseen. Arrinkaasna sax ma ahayn. Saxee sax maaha. Qolaa waxay tiraa huwa isagu alasu min shidaadin, ninkii shidaal dhihi jiray tuuga khatarta ahaa wuu ka tuugsan yahay. Alasu shaad weeye baa la yidhi. Maxaa yeelay laysa lahaa ficlan, ficil male baa la yidhi. Lis qolaasaa qabta oo fiihi khilaafuna waa la yidhi, iyo yalisu waa la dhihi karaa, ficil wuu yeelan karaa, laakiin qolyaha yidhi ficil male, alasu maxay noqonaysaa? Shaad. Shuruudda kow maxaa ahaa? An yakuuna ficilan, taasay ka bood. Waxaa kaloo jidha huwa azhaa min addiiki, huwa azhaa min addiiki, huwa isagu azhaa uwa ka kibir badan yahay min addiik, diiquu ka kibir badan yahay. Azahwu waxa weeye habka diiqu u socdo, jibinaya diiqu, xarago badan yahay. Marka zuhiya zaydun, zuhiya zaydun ay takabara ku macnaynaysaa. Habka u taalbaa mabni lilmafcuula, waa fahamta soo maahan? Mabni lilmajhuula, laakiinse ficilka saas lagu arkay. Zuhiya zaydun, zayd waa kibir badan yahay, saasaa loo. Marka taasoo kale marka la dhahayo huwa azhaa min zayd, maxaa ninka Maxamed la yidhahdo azhaa min zayd, zayd waa ka kibir badan yahay, soo afcaal lagama dhigin. Shaad miyaa mise waa qiyaas? Yah, sababta azha waa ficile. Zuhiya haddaan ku dhahay zuhiya zaydun, zayd waa kibir badan yahay waa ku leeyahay zuhiya zaydun. Haye, maxaa ficil way tahay, thulaathina waa tahay, laakiin shaad waaye maa azha haddii la dhaho oo afcaal tafdiil laga sameeyo. Haye, yah, Mabni lilmajhuul weeye. Haa, hawa loo micneeyo zuhiya zaydun ay takabara zaydun, Zayd waa iskibriye u macnee, macne macluuma saar, laakiinse lafdigu suu ku yimi, yah, lafdigu suu ku yimi waa mabni lilmajhuul. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Tacajubka laftiga kusoo dhigannay, maa ashaahu, alla maxaa ka kibir badan, tacajub ayadoo lagu sameynayo shaad ah. Maxaa yeelay waxaan leenahay ficilhu waa mabniyun lilmajhuuli, macnahaanba dee wuu kibir hala dhehe, caadi haloo dhehe. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Taasna waa la arkay. Waaya, intaa marka waa mas'alo. Beedkaa wuxuu nagu soo sheegay sheikhu raximah allahu tacaala, muxuu ku sheegay? Yaa haddii afcaalu tafdiil aa rabtid, afcaalo ku keen shuruudii aa u dhigtay, shuruuddii aa u dhigtay hee aa u dhigtay tacajubkana. Waaya, tacajubka ma ku soo marnay kuwo shuruuddii wax khilaafay oo si loo daaweeyey? Sumaan ku soo marin sida istakhraja iyo wixii la mid ah, istanbada. Maxaa lagu daaweeyey baa kuwa? Maxaa lagu daaweeyey, Cabdisamed? Hadda istakhraja bal la yaab. Haye, haye, maxaa dhahaysaa? Maxaa keenaysaa? Maa ashadda baa keenaysaa, soo maan? Saa u daaweyso saa, soo maa? Istanbata maxaa dhahaysaa? Maa ashadda. Istanbata saddex la waaye, afar saddex waa ka badan tahay. Marka markii la raba in la samey, maxaa la dhahayaa? Maa ashadda, maa akthara, maa axsana, maa ficil thulaathiya ku habboon baa keensanaysaa. Kadibna hee sidii si la mida ayaa tafdiilkuna ku keenaysaa. Wixii saddexla ka badan ama shuruuddii buuxin waaya qayb ka mid ah waxaa lagu keenayaa tafdiil ayadoo laynkii tacajubka la maraya. Waa tan fiiriya, darsigaa lasoo muraajaciyay culuum. Wamaa ay ladii midka bihi kaasba wusila lagu gaarayay ilaa tacajubin lagu gaarayay, limaanicin, liajli maanicin, diidid darteed, wax diiday darteed, bihi kaa laftigiisa ayaa, bihi kaa laftigiisa sil waxaa ku gaadhaa adigu ilaa tafdiili, tafdiilkiina ku gaar, kaa tafdiilka ku gaar. Markaa ma ku dhacay? Khayru thulaathiga wixii ahaa oo tacajubka ahaa markii lala yaabayay wixii lagu gaarayey, tafdiilkana wixii khayru thulaathiga wixii la halmaalo oo shuruudii buuxin waayeyna kuwaa laftigooda ku gaar. Wamaa ay aladii midka uusila lagu gaaray bihi kaaba ilaa tacajubin lagu gaarayey. Tacajub yaah kaas maxaa sababay in tacajub lagu gaaro? Maxaa toos tacajub noqon waaya asagu? Limaanicinna darteed, mid is hor istaagay darteed. Kaas hee sil waxaa ku gaartaa bihi kaa yaa ila tafdiili ku gaar, kala saraysiintiina kaa ku keen meesha. Taqadam waxaa kusoo hormartay fii baabi tacajubi annahu waryashaani yutawasalu ila tacajubi, waxaa lagu gaaraa min al afcaali afcaasha xaggooda, allatii afcaashaasoo lam tastakmil shuruuda, shuruuda aan oofsan. Markii afcaalu tafdiil laga rabo waxaa lagu gaaraa biashadda iyo wanaxwiha baa lagu gaaraa, saas soo maahayn? Ashadda iyo ashtid iyo adara iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa iisoo axsanaya wixii la halmaalay. Wa ashaara hunaa wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaani yutawasalu in lagu gaarayo ila tafdiilina, tafdiilkii in lagu gaarayo min alafcaali afcaasha xaggoodii, allatii afcaashaasoo lam tastakmil aan oofsan ashuruuda aan oofsan, bimaa ay ladii kiin lagu gaarayo yutawasalu bihi lagu gaarayey fi tacajub lagu gaarayey. Tusaale, fakamaa taquulu saa u dhihi jirtay oo kale, maa ashadda istikhraajahu, maa ashadda alla maxaa adkeeyey istikhraajahu soo saaridiisa, maa akthara istinbaatahu alaxkaama, maa akthara istinbaatahu hee alaxkaama, maa akthara maxaa badnaan badiyey. Waa la yaabaysa, madxi ammaan baa ku jirta, Soomaaliga ammaanta kama muuqanaysa dhici karta. Maa akthara alla maxaa badiyey istinbaatahu soo saarashadiisa alaxkaam uu soo saaranayo. Warkaa ma ku dhacay? Saas umadan dhihi jirin yah. Kaas markaa rabti inaad tafdiil ku samaysid, laba qof aad tiraahdo hebel baa ka istimbaad badan hebel, markaad tiraahdo tafdiilkiina ashadudii keen ama wax la halmaala, maxaa dhahaysaa? Taquul waxaa dhahaysaa huwa isaga ayaa ashaddu darnaan badan istikhraajan xagga soo saarida min Zayd. Soo jeedid? Lama dhahayo huwa akhraja, lama dhahayo huwa ashaddu istikhraajan. Maxaa kale istimbaadka maxaa dhahaysaa? Haye, huwa ashaddu istimbaatan, soo maan? Huwa aktharu istimbaatan wakaa. Wa kamaa taquulu saa u dhihi jirtay maa ashadda xumratahu, maxaa badiyey, maxaa dhahaysaa?
Huwa isagu ashaddu waa ka badan yahay xumratan xagga guduudka min zaydin buu ka badan yahay. Ashafaqu cawaweertu ashaddu xumratan min hee min addami, dhiiga waa ka guduudanta saas oo kale. Halkaa marka su'aal baa timaaday. Haye, soo daa su'aasha. Yaa ila socda? Maskaxda inaa la socotaa. Su'aal baa xaggaa imaanaysa. Haye, keena su'aasha. Yaa hurda? Yaa soo jeeda? Keena su'aasha. Haye, xagga inuu su'aal kugu soo dhacdaa. Maxay casharka waa inuu casharku waa su'aalo. Dhab dhalaalow dhalaalow waa kugu soo dhacaysaa su'aalo. Haye, haye, mid hawl kale, meel ka dhow, meel fog, meel dhow, calaa dul samaysay. Huwa ashaddu istinbaadan baa tidhi, samaysay. Haye, laynkii saxda. Haye, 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 sii daahde. Maxuu haystaa? Yaa keenay? Yaa macnee? Maxaa tidhi? Min caliyin. Ayib, min caliyin iga soo fikirto maro. Haye, war soo daa. War gabdhihii meeye? Yaa daya ashadda baa la afcala ashdi lama keeni karo hadda. Afcala miisaanka afcala laga doorto. Halkaa markaa marano, maxaan idhi? Tafdiilka maskaxda inuu ku shaqaysaa la rabaa shiikhu, casharka inaad iska qaadato looma baahna. Afcalu tafdiilka waxaa la sida tacajubka oola dhaqannay. Huwa ashaddu istinbaadan baan idhi. Kanna waxaan idhi huwa hee maa ashadda istinbaatahu, soo ma ahayn? Haye, markaa oola dhaqannay waxbaa markiiba soo boodaya. Hadda maxaa sameeya? Waa dhowdahay. War dabagala, war dabagala, war dabagala ninkaa. Haye, war soo gurbahash uu soo dhoweeyey. Su-aasha waxay noqonaysaa, garanay tacajubka markii masdar ahaan loo keenay kii saddexlaha ka badnaa, icraabtiisi waan fahanay oo maxay noqotay? Maa ashadda istinbaat mafcuul ahaan ba u qaadanaysa, soo maahan? Kana hadda meesha yaalo afcalu tafdiilka ah, markaan idhi huwa ashaddu istinbaatan, markaan idhi asagoo icraabtiisi maxay noqonaysaa? Marka inaan leenka tacajubka raacsiinay, icraab ahaanna ma ku raacsinaa tacajubkii? Su-aashaasa imaanaysa. Waxaan leenahay maya, ha ku raacsin, laakiin hase yeeshee almasdar masdarka, laakina almasdara masdarka meesha yaala yantasibu wuxuu ku kordhigmaa fii baabi tacajubi bacda ashadda mafcuulan buu ku kordhigmaa, sax walaa laa? Nin baa iga seexanaya markaan fiiriyaba. Wahaahunaa halkanna yantasibu tamyiizan. Muxuu ku kordhigmayaa? Meesha laba jir baa kordhigan yihin, laakiin markii horena mafcuul ahaan, hadeerna huwa ashaddu wuu daran yahay istinbaadan soo saarasho ahaan, waa tamyiiz. Marka tamyiizaan baa kordhigaysa. Xaggaana icraabta xaggaas ka dhig. Thulaathiga, hayr thulaathigii, shuruuddii wixii buuxiye waxaanan buuxin buu ku keenay. Markaa ma ku dhacay? Haye, welidaa waxaa la yidhaahdaa Imaam Sawiir raximah dhihi jiray afcalu tafdiil iyo tacajubku manxuutaani min waadin waaxid, hal meel baa laga keenay, hal meel baa laga soo qoray, laga soo magaranaysaa qoray. Waa fahan soomaan? Saasuu dhihi jiray, manxuutaani hee min waadin waaxid. Wa afcala tafdiili silhu abada taqdiiran aw lafdan bimin jurid. Halkan wuxuu gelayaa aqsaamu afcal tafdiil, afcal tafdiil qeybaheedii. Tacajubka markaan soo dhiganaynay, yaa tacajub cashir ka dambeeye muxuu ahaa? Bi'saya nicma markaan soo dhiganaynay, faacilkooda intee buu ahaa? Saddex soomahan, xaaladu yahay soomahan. Halkanna u fiirso, faacilkiis lama gaarin, asaga sidii loola dhaqmi lahaabaa weli maraynaa. Afcalu tafdiilkan meesha yaalla min inuu qaato iyo inuusan min qaadan baa loo tegayaa hadda. Inuu al qaato iyo inuusan al qaadan baa loo tegayaa. Marka hadda beedkan soo socda wuxuu fiirinayaa afcalu tafdiil, wuxuu ka fiirinayaa inuu nakiro yahay, inuu tacriif yahay, in la tiiriyo iyo inaan la tiirinayn. Afartan xaaladood buu rabaa inuu hadda ka hadlo xaaladaha afcalu tafdiil kusoo basan yahay, ima inuu nakiro yahay ama macrifo yahay oo al wato, amase la tiirinayo ama aan la tiirin. So afar xaalo maaha? Afartaa xaalo iyo sida loo kala dhaqmayo afcalu tafdiilka ayuu ku waramaya. Wuxuu yidhi sheikhu wa afcala wasil raaci afcala tafdiili, silhu raaci afcala tafdiilka abadan weligaah Bimin raaci, min raaci. In jurida, haddii la dhartiro, huwa afcalu tafdiilkii, taqdiiran, si qarsoon u raaci, taqdiiran mid qarsoon kaana ahaayaa mintu, aw amase hee lafdan mid muuqata kaana ahaayaa mintu. Warka waa ku dhacay soo maahan? Marka afcalu tafdiil hadduu mujarad yahay, mujarad maxaa laga wadaa? Hadduusan al wadan, idaafana wadan baa laga wadaa mujarad. Waa faham soo maahan? Alna ma wato, idaafana ma wato, soo masale maah? Alna ma wato, idaafana ma wato. Labadaa xaal markay isu kaa raacaan, wuxuu yidhi sil raaci, wasil ku dar, afcala tafdiili ku dar, silhu ku dar. Maxaa ku daraysaa? Abadan weligaa bimin raaci. Goorma min raacinaysaa? In jurida, haddii laga dhartiro, min al wal idaafa laga dhartiro dee, taqdiiran kaana ahaayaa mintaasi, aw lafdan kaana ahaayaa mid muuqata. Kaa laa yakhlu kama marna afcalu tafdiil, kama marna can axadi halaathati axwaal, saddex xaaladood midkood kama marna. Saddex xaaladood midkood ku sugan yahay afcaladan aa keentay yaa saddex xaaladood midkood waaye. Kow, an yakuuna mujaradan, inuu mujarad yahay, inuu dhartiran yahay. Mujarad waxaa laga wadaa min al walidaafa, alna ma wato, yacni al afcalna lama dhahayo, afcalu kidaana lama dhahayo. Way fahan soo maahan? Afcalu bes baa la dhahaya markaasoo kale. Haye, labo, an yakuuna mudaafan, in la tiiriyey. Saddex, an yakuuna bilalifi wallaam, al inuu wato. Saddexa xaalo way, saddex xaalo way. Fa in kaana mujaradan, haddii kii koowaad soo maa yaa, falaa budda, waxaa lagaga maarmaan ah, an yatasila bihi min, min inay raacdaa lagaga maarmaan ah. Waa inay min raacdaa, lafdan si muuqata ha u raacdo, aw taqdiiran ama si qarsoon ha u raacdee. Kowma tahay? Jaaratan xaal ee tahay mintu mid hoos dhigaysa, lilmufadali kii hee laga fadli badnaa, kii hee lilmufadali kii laga fadli badnaa ayadoo raacaysa. Ayib, naxwu qowlika dhahaysa weeye. Zaydun miyaa ka horaysa? Zaydun ninka la yidhaahdo afdalu wuu ka fiican yah, ka fadli badan yah, haye, min Camrin. Camar awalan afdalu haddan almiya wadataa? Afdal horta afcalu ma tahay? Fadula ficilka ahi thulaathi ma yahay? Taam ma yahay? Tafaawud ma leeyahay? Tafaawud soo ma laha? Ma iisoo qabo nafyi miyaa? Ma afcalaa? Ma kida? Waxba mid toona ma mabni majhuulba? Shuruudii wuu buuxiyey, waana thulaathi iyo afcaala lagu keenay. Saa markay kuu tahay, al miyuu wataa? Ma idaafuu wataa? Labada midna hadduusan wadan, laba arrimood baa ku waajibaya. Kow, in hadduu eebba kuu roon yahay min meeshii la keeno. Maxaa la keenayaa? Min luzuumu waslihi bimin, min waa in lala xidhiiriyaa. Kow ma tahay? Labo, shardigaas labaadna waxaa weeye inuu keenayaa dhici kartee luzuumu alifraadi waatadkiir, waa inuu mufradna yahay labna tilmaamaa bes. Luzuumu alifraadi waatadkiir. Fiirsa marka tusaalayaasha. Wa marartu waxaan soo maray birajulin, nin baa soo maray, afdala ka fadli badan. Afdali maxaa loo dhihi waayey? Icraabtina waa ficil ism caadiye, waa maalaayansarif dee. Waa fahan soomaan? Alwasnulficli baa haysta, alcalamiyatu waxa weye alwasfu wa wasnu lficli baa haysta. Saa oola soco. Marartu waxaan soo maray birajulin, ninkaasoo afdala ka fadli badan, min Camrin, Camar ka fadli badan. Mintiiyay raacda kii laga fadli badnaa, soo ma jeedid? Almufadalu calayhi. Waqad tuxdafu, in la tuuraa dhici karta, min mintii, min in la tuuro iyada iyo wa majruuruhaa kee hoos dhigaysaba in la tuuraa dhici karta. Maxaa loo tuurayaa? Lidalaalati caleyh, wax ku tusinaya hore yaal, wax ku tusinaya ayaa hore yaal. Haye, qowlihi tacaala: ana aniga ayaa aktharu kaa badan minka xaggaaga maalan xoolo ahaan.
Ana aniga ayaa akharu kaa badan minka xaggaaga maalan. Maxay tahay maalan hadda? Tamyiis weeye. Maalan xoola ahaan baa kaa badnaa. Intaa waa war la gartay. Wa acazu, wa ana aniga ayaa acazu kaa sareeya weeye, kaa badan, haye, oo kaaga xoog badan, haye, minka adiga. Nafaran maxay tahay hadda marka? Waa tamyiis. Marka maxaa meesha ku jira? Minka, mintii iyo anadaas dee markaa waxay ku cadfan tahay, mushkilo male cadafku iyo ayadu. Waxaa u keena macnaa ku fahamtaan. Min iyo maxaa meesha ka maqan? Iyo majruurkii iyo kii mintii baa afcala tafdiil. Hadday khabar tahay bay goorta arrinkaasi dhacaa. Arrinka marka tajriid nakira la isticmaalayo mujarad min al idaafa minna la keenayo markay khabar noqoto, mubtada khabar yacni kal aayat alkariimati oo kale wanaxwiha wixii la mid ah. Wahuwa kathiirun fi lqur'aan bay ku badan tahay. Waqad tuxdafu minhu, waan la tuuri karaa. Waqad tuxdafu minhu, waan laga tuuri karaa. Wahuwa gayru khabarin, ayadoo aan khabar ahaynna waa la dhici kartaa in mintii laga tuuro. Ka qowli shaaciri: danawti waqad khilnaaki kalbadri ajmala fadalla fu'aadii fii hawaaka mudallala. Belo waaye wuxuu yidhi: danawti waa soo dhowaatay, ajmala xaal ah tahay mid ka qurux badnaaday, min albadri ka qurux badnaaday aad soo dhowaatay. Waqad khilnaaka waxaanu kuu haysanay, kuu malaynaynay, kalbadri dayaxoo kale inaad tahay. Markii hore maxaan kuu haysanay? Inaad dayaxoo kale tahay. Mar allaala markaa noo soo dhowaatay ajmala min albadri baa noqotayba. Fadalla markaasu wuxuu ahaa fu'aadii qalbigaygii fii hawaaka jaceelkaaga mudallala mid lumay. Fadaa'ulxubbi buu ku lumay buu yidhi. Fadaa'ulxubbi hee buu ku lumay qalbigaygii buu yidhi. Lama hayo qalbigii. Waaya qur-aanka fii la Yuusufu, Nebi Yuusuf iyo wa akhuuhu ayaa axabbu la galgacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbahaya xaggiisa. Haye, yaa laga galgacayl badan yahay? Kuwii laga fadli badnaa meeye? Minaa annaga. Axabu horta maxay tahay? Afcalu tafdiil shuruuddiisa ma buuxin. Haa, way buuxisa. Xabba xabuba wey soomaan. Haye, soo qabade labo waana waa mujarad min al idaafa. Al miya wadataa? Idaafana ma wadato. Maxaa markaa waajibaan idhi? Maxaa waajiba? Alifraad wa tadkiiru hal xabaa inay waajib tahay iyo min in la raaciyo kan laga xoog, kan laga fadli badan yahay, soo maahan? Waa kaa hadde ahu kaa wejiga soo dhaqa ninkaa wejiga soo dhaqo waa hurdaay. Waaya akhuuhu Yuusuf iyo walaalkii waa intee qof? Muthana, soo maahan? Maxaan la dhihi lahaa? Muthana axaba laga dhigi lahaa hadday ifraadnimada la dhaafinayo, soo maahan? Lamase dhaafin. Axabu mufrad baa lagu daayay, midna gadaal baa laga raaciyey. Qur-aanka qul in kaana aabaa'ukum, haye, wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasada wa masaakinu tardawnaha. Intee waay? 10 miya? 8 meelaha waay, soo maahan? 8 wax fara badan maa, waa jamac weeye. Maxaa la yidhi? Axab kaana axabba ilaykum min allaahi wa rasul. Axabba ilaykum min allaahi, mintina wataa. Axabbana waa mufrad. Ifraad iyo luzuum, ifraad iyo tadkiir baa loo laazimiyey, minna waa la raaciyay. Saa oo la soco masalada. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, aye, soo maahan? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu ayaana khayrun, ay akhyaru. Akhyar wey kelmaddu. Sharun iyo khayrun labaduba asalku wuxuu ahaa akhyar iyo asharu buu ahaa. Siisan kugu dhuuman. Akhyar maxaa la sameeyey? Yaada xarkadaa soo qaada, khaadaa la saara. Waa faham, soo maahan? Kadibna waxudifat alhamzatu likathrati alisticmaal. Isticmaalku tirabeel noqday. Akhyar ana akhyar si loo lahaa baa layidhi naga tuura hamzada. Maxay noqotay markaa? Khayrun. Markaa ku dhaca, soo maahan? Marka waa akhyar, waa afcal, sax wakaa. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, soo maahan? Walalaakhiratu ayaa khayrun laka min aluulaa.
Marka beedkan maxaa uga jeednaa? In la tuuray min albedri la tuuray, soo maahan? Ayadoon khabarna ma ahayn markii la tuurayey. Fa ajmalu afcalu tafdiili weeye, afcalu tafdiilin weeye, wa huwa mansuubun cala alxaali dee oo min ata baa laga xaaleynayaa. Danowtu, danowti hoos dhigtaada fii danowti waxudifat minhu, waxaa laga tuura, min baa laga tuura, taqdiiru danowti, min danowti ajmala min albadri. Waqad khilnaaka, waqad khilnaaka hee kalbadri. Walla carab baa gabdha faanin jirtay. Haye, wayalzamu waxaa laazima, wayalzamu afcalu tafdiil xaaladda markii lagu jiro afcalu tafdiil waxaa laazim u noqonaya alifraa watadkiir, wakada almudaafu ilaa nakiratin. Wa ilaa hada ashaara biqowli, wuxuu ku ishaara wain limankuuriin yudaf aw jurida alzama dhas alzama alzama midin qoraya waa isku sida loo akriya. Alzama tadkiiran ulzima ah hamsada midin godayaa, ulzima tadkiiru midin godaya. Marka isma qaadanaysa ulzima inu jumlaalada tadkiirna meynaayo faacilkii yaa ulzima waa laazimiyey huwa isaga. Maxaa laazimiyey? Tadkiiran baa faacil caadiye, naayib faacil noqonaysa. Yani alzama annuxaatu tadkiiran wey macnuhu. Kadib nuxaad meesha ka saardee, tadkiiran baa soo buuxinaysa. Alzama alzam al ama alzim marka dheh, alzim laazimi, tadkiiran laazimi labnimo iyo wa an yuwaxada in la keliya inta soo sharxay wey. Fataqul waxaa dhahaysaa zaydun ayaa afdalu min camrin wa afdalu rajulin wahindun ayaa afdalu min camrin. Hindun hadda fiiri, afdalu baa la yidhi, wa afdalu imra'atin weeye. Wazaydaani ayaa afdalu min camrin wa afdalu rajulayni weeye. Walhindaani afdalu min camrin wa afdalu imra'atayni weeye. Wa afdalu hee wazayduun labadiisad ayaa afdalu min camrin wa afdalu rijaalin. Walhindaani ayaa afdalu min camrin wa afdalu nisaa'in. Fayakun meeshan uu ku leeyahay afdalu rijaalin iyo afdalu xagga ku keena, xagga muxuu ku leeyahay? Beedka meesha ka horeysa akhri. Wakadaa saasoo kale waxaa loo laaziminaya ifraad tadkiir almudaafu midka loo tiiriyo ilaa nakiratin loo tiirinayo. Haddii rijaal soo nakira maah, afcal tafdiilka nakira loo tiiriyana tanay la xukun tahay weeye xagga ifraadnimada. Macnuhu intaa keliya waa tilwu halkaa. Marka masalo ku dhaafa, muxuu ku dhaafa xaggaa? Muxuu ku dhaafa halkaa? Afcalu tafdiilka mujaradka ah min al walidaafa, mid toona hee, mid toona aan wadan, mid toona aan wadan. Nafacana allaahu bihi. Aye, wa tilwu al, masalada u fiirso, u fiirso masalada. Wa tilwu al, al midka raacay, midka al raacay. Yacni akramu bay ahayd kan la yidhi al akramu la yidhi, markaaba ku dhacay soomaan. Midka al raacay dibqun ay mutaabiqun weeye, waa mid ku habboonaanaya oo la mid noqonaya wixii la kala saraysiinayey. Wamaa ay aladii kii udiifa loo tiiriyey limacrifatin loo tiiriyeyna duu wajhayni weeye, waa laba wajiile. Can dii macrifatin nuqila iska dhe, nuqila waa laga soo raray arrinkaa. Can dii macrifatin, culimo macrifo u saaxiiba ayaa warkaa laga soo raray. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Wa tilwa al, al wixii raaca. Hadda maxaan soo dhigan? Akramu sooma ahayn? Wixii al raaca bal al raacsii, al akramu dhe. Yacni wixii al akramu kuu noqda dibqun ay mutaabiqun, waa mid ku habboon oo u cuntama kan ka horey u cuntamaa. Kan hinda hadday tahay afxadiidka wuxuu noqonayaa dhadig. Waxa ka horreeya hadduu lab yahay lab, hadday laba yihiin labo, hadday afar yihiin ee bateen badde. Oka intaas masale maa kaa waa wixii al watay. Waxa kuwa haray kii hee kaana asha wadaan, kii la tiiriyey oo macrifada loo tiiriyey, kiina kii loo tiiriyey meeye? Kaa la soo sheegay ifraad iyo tadkiir uji, ifraad iyo tadkiir. Haye, kii macrifo loo tiiriyeyna wamaa ay aladii midkii udiifa loo tiiriyey limacrifatin loo tiiriyey. Muraad meela socotaa yaa allahu alle. Haye, kaas duu wajhayni, laba wajiile mid ah weeyaan. Nuqila warka waxaa laga soo raray candi hee, xagee laga soo raray? Yah, can dii macrifatin ay culamaai dii macrifa, culama oo macrifo leh baa warka laga soo raray weeye. Haadaa arrinkaasi duu wajhayn wuxuu noqonayaa.
Idaa naweyta haddaa niyeysato macnaa min, min macnee haddaa niyeysato. Macnaa min muxuu yahay? Yani tafdiil haddaa niyeysato waaye, kala sarayn haddaa ka wado meesha. Waxay wain lam tanwi haddaadan niyeysan macnaa min, min macnaheeda haddaadan niyeysanna, fa huwa isagu dibqu maa ay ladii kii mid waa cuntamayo weeye bihi kaaba qurna lala xiriiriyey. Masalada qabo marka, masalada hee yaysan kugu dhumin. Shiikhu xaggan labadiisu kala saaray, aan kala saarna marka labada. Almucaraf bial, kii al watay, laba arrimood baa ka waajibaya. Kow, luzuumu lmutaabaqa, luzuumu lmutaabaqa, in afcalu tafdiilkan meesha yaal shayga ka horeeya uu hee uu mudaabaqaysmo, uu lahaado, yani la mid noqdo. Kow ma tahay? Masalada labaad, khuluwuhu min min, min in laga tuuro, marna min inaan la soo gelin meeshaas. Labada masala isugu daraysa. Haye haye, maxaa dhahay? Zaydun ninka la yidhaahdo, haye, waa tan muxuu yidhi? Idaa kaana afcalu tafdiil, masale ma fahamti? Akrama hadda al lagu daro maxaa waajibaya? Haye Maxamed, laba arrimood. Kow, almutaabaqa, inuu u cuntamo waxa ka horeeya. Labo, alkhuluwu min min, min in meesha laga tuuro. Min min icraabta waxay noqonaysaa min xarfi jar, minna qusida lafduhaa majruur waay, saas meesha ku taa marka. Haye, intaas tusaaleysa bal fiiri. Idaa kaana afcalu tafdiila hadduu yahay bial mid wata, lazimad mutaabaqatuhu limaa qablahu buu waajib, limaa qablahu oo fi lifraadi buu ku taabaqeynaya, watadkiiri buu kula mid noqonaya, wahayrihima wixii lamid. Wahayrihima muxuu ka wadaa? Wa farcihimana waa la mide. Muxuu ka wadaa wahayrihima? Ifraad maxaa kheyr ka ah? Tatniya, jamac. Tadkiir maxaa kheyr ka ah? Ta'niya. Shantaas wey macnuhu. Shantaas wuxuu kala mid noqonayaa hee, muxuu kala mid noqonayaa kii ka horeeyey. Fataquul waxaa dhahaysaa zaydun ninka la yidhahdo al afdalu weeye, waa kan ugu fadli badan. Ingiriis maxay dhahaan? Waa markay the la raaciyo miyaheed, the best marka la dhaho weeye. Yaa maxay tusaale soo qabta? Yaa waabaan aqoonay iga kalunta waabaan waxaan ahaa taf bala mid khatara. Azaydaani labadii zayd al afdalaani weeye, soo ma jeedid? Haye, wazayduuna zaydadiina maxaa dhahaysaa? Al afdaluuna. Walhindaani labadii gabdhoo hindaadkaa alfudlayaani waa labada ugu fadli badan. Walhindaatuna alfudalu, alfudalu aw ilfudlayaatu. Walaa yajuusu ma banaana cadamu mudaabaqatihi limaa qabl, inuusan u cuntamin meesha ha keenin. Falaa taquulu dhihi kari maysid hooy azayduuna alafdalu ma jirto, wala zaydaani alafdalu ma jidho, walaa hindun alafdalu ma jidho, walaa hindun, walaa taquulu dhihi maysid hindun gabadha la yidhaahdo hee alafdalu ma dhihi kartaa? Maxaa dhahaysaa? Alfudlaa, gabadhu waa fudlaa. Haye, walalhindaani walaa taquulu dhihi maysid alhindaani alafdalu, maxaa dhahaysaa? Alfudlayaani. Walalhindaatu alafdalu ma dhihi kartid. Walaa yajuusu ma banaana an taqtarina bihi min, min ma raaci karto. Falaa taquulu ma dhahi zaydun alafdalu min camrin ma jidho, zaydun alafdalu min camrin hee ma soconayso masaladaas, masalo soconaysa haba yaraatee ma aha. Haye haye, fa amaa qowluhu, meeshan war baa yimi qaacidadaa dhigteen reerow, beedkan meel ka dhaafiya, meel mariya beedkan dhinac u riixa. Beedkan muxuu leeyahay? Walasta adigu ma tihid bil akthari midka ugu badan minhum xaggooda xasan quruur ahaan, yacni tira ahaan, ciidan ahaan mid uga badan xaggooda hee ma tihid. Wa inama alcizatu guushuna waxay raacdaa buu yidhi oo u sugnaata lilkaafiri kii ciidan badan haysta. Marka nimanka waxbaa ku gardaroon, kama ciidan badnide, haddaa ka ciidan badnaan maxaan dhihi lahayn? Waa ka xoog badnaanaysaa. Marka maxaa meesha ka diri? Walasta adigu ma tihid haye bil akthari. Haddii bil akthari meesha laga saaro maxaan dhihi lahayn? Walasta biakthara min baan dhihi lahayn caadi soaan aktharina waa khaaliya min alidaafa, waa al sax walaa laa? Biakthara min markaa waa ku khasbanaanahaynba min hee, war min hee iska daaya, min hee khasab bay noqon lahayd. Hadda laakiinse bilakthari maxaa markaan al meesha keenayo maxaa waajibtay? Min in la tuuro. Arrinkaasna maxaa ku tiraahdeen baabkan beedkan maxaa kaga jawaabtay? Waxaa la yidhi Fa yukharaju waxaa bannaanka lagu dhigayaa oo lagu saxayaa calaa ziyaadati alif wallaam. Ashan waaba ziyaadoba, in ziyaado meelo badan baa kusoo aragnay, soo maahayn? Wadibta nafsa, nafsa waa tamyiis mansuub, alna waa ku jidhaa. Ashaas waa ziyaado. Wadibta waa wanaagsanaata, annafsa naf ahaan baa u wanaagsan. Maxaan soo dhigan? Ra'aytu lyaziida somaana soo dhigan. Ra'aytu lwaliida bna alwaliida somaana soo dhigan. Ashaas maxay tahay? Ziyaado. Meelo badan ba ashu ziyaado noqotaa. Marka tanna inaan ziyaado ku magacaawno ma mushkila male bay yidhahdeen. Qolaasaa tiri. Haye, wal aslu waxay ahayd bay yidhi walasta adigu ma tihid biakthara minhum, saas ahayd bay yidhahdeen. Aw amase jacli minhum, minhum tan in aan akthara laguba xirina lagu xiro mutacalliqan mid ku xiran bimaxduufin, ay bismi tafdiilin, bismi tafdiilin maxduuf, ism tafdiil meesha ka maqan baa mintan minhum tan la xiriirtaa bay yidhahdeen. Oo maxaa weeye? Maxay tahay marka tan la xiriirto? Wuu soo wadaa, muxuu dhahayaa? Walasta biakthar meeday laa bimaa dakhala calayhi alif wallaam, tan al aktharaa lamama xiriirsana bay yidhaahdeen. Wataqdiiru hee walasta bilakthari akthara minhum, saas waay bay yidhahdeen. Laga daaya, shaqa iskuma laha taa, iska fudud. Qolaa tiri shaad weeyeba, taasaa fiican la yidhahdo shaad weeye in looga tago waa iska wacan. Qolaa laysa ku xirtay. Marka adigu labada fudud ka qaado. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wamaa limacrifatin udiifa ilaa aakhirihi. Wuxuu ku ishaaray mas'aladan meel muhima wey. Qur-aankana dhowr meelood tafsiirka waa lagu arkaa ayadoo aclama loo micneynayo caliim caadiya, yani isimka tafdiilku meesha ka muuqda haddana macno caadiya oon tafdiil ahayn la saarayo baa inta badan tafsiirka lagu arkaa. Halkana lagu baranayaa saaka si fiican oo la soco. Wuxuu ku yidhi shiikhu meesha uu tilmaamayo ah wamaa limacrifatin udiifa ah ilaa aakhirihi hee ilaa ana afcala tafdiil idaa udiifa ilaa macrifatin waqusida bi macrifa haddii loo tiriyo laba loo qaybinaya. Afcalu tafdiilkan meesha yaal haddii macrifo loo tiiriyo laba u qaybi, macnuhu waa inta keliya. Kow, qusida bihi tafdiilu, in loola jeedo kala saraysiinta asalka ahayd. Ma fahamsamaan? Yah, Muxamedu ninka la yidhaahdo afdalu rijaali, waxaana ula jeedaa kale hee kala saraysiin ayaa ula jeedaa, soo maa? Yah, wataa kow. Waa ku kaa, soo ma jeed warkaa? Iyo afdaludan meesha aa keentay inaadan ula jeedin bay tafdiil kala saraysiin keliya, waxaa ula jeedaa tilmaan wasfi bis ula jeedaa labada xaalo. Hadda sheekhu muxuu ku bilaabay? Waqusida bihi atafdiil, soo maahayn? Haddaad tafsiil ula jeedid wajhaani baa kugu bannaan. Marka maxaa kugu bannaan? Laba weji. Kow, axadun waxa weeye isticmaaluhu kalmujarad, in loola dhaqmo sidii mujaradkii. Mujaradku muxuu ahaa? Mujarad wuxuu ahaa luzuumu min, soo maahayn? Luzuumu alifraadi watadkiir iyo min inay gasho, labadaasay, soo maahayn? Sidii in loola dhaqmo. Kow, mintaa u kaadiye ifraad, waxaan u wadaa ifraad iyo tadkiir in loola dhaqmo. Minta waa arki doonaa masalada inuu sheegayin kale. Kow ma tahay? Marka haye, axaduhuma waxa weeye isticmaalu kalmujarad, oo tusaale falaa yudaabiqu maa qablahu, waxa ka horeeya shaqa kuma lahaanayo. Yacni ifraadi maxaa loo ifraadiyo tadkiir baa minta min kuma jiro meesha, ifraadi tadkiir baa lagu haynayaa. Warkaa ma ku dhacay? Tusaale fataqul waxaa dhahaysaa azaydaani afdalu lqawmi. Ya salaam, hadda waxaa lagu leeyahay shiikhow afdal markaan lahayd ma waxaa ka waday wasfi, waxaa ka waday kala saraysiin, inta rag meesha joogta ayagaa ugu sarreeya miyaa ka wadaa? Ragga kale xoogaa sareyna way leeyihiin, laakiinse ayagaa hee ka sareeya miyaa ula jeedaa? Hadduu dhahaa maxaa weye qusida bihi atafdiil, ma fahan soo maahay? Laakiin hadduu ka wado meeshan cid kaloo fadl lama wejidhaba, cid kaloo sareysa haba yaraatee hee ma wejidho. Marka inaan dhaho afdal qowmi haddaysan cid lala barbardhigaya aysan jirin, maxaaba macnihii ma keenaysaa? Ma keenayso. Taas hadduu saa yidhahdeen waxaan leenahay lam yuqsad tafdiila. Waa noo imaan doontaa. Ayib, qur-aanka in badan ku badanta waa arki doonaa. Waayah, u fiirsa xaggaa.
Wazayduuna haye afdalu lqawmi, wahindunna afdalu nisaa'i. Maxaa la dhihi lahaa hadday mudaabiqan lahayd? Fudla nisaa'i oo kale. Walhindaani afdalu nisaa'i, maxaa la dhihi lahaa? Fudlayaan, nuunta laga jari lahaa de. Haye, musanay noqoteen. Waayahay, walhindaatu afdalu nisaa'i, fudlayaatu nisaai waa la dhihi lahaa. Haye, ama fudalu nisaa. Wathaani, tan labaad yaa iska leh? Tafdiilkii baa laba noqday, in mujarad sidii mujarad oo kale loola dhaqmo. Tan labaad, isticmaaluhu in loo isticmaalo kalmaqruuni bilcal. Labada axkaamaan soo dhigtay ina kala raacaan, macnuhu kala maahay. Sida al see loo dhaqmaya? Al markii al akram oo kala tahay, maxaa waajib ahay? Almudaabaqa waajib ahayd. Sidii oo kale in loola dhaqmo kanna. Hay, tusaale maxaa haysaa? Fatajibu mudaabaqa ma qablaha, fataquul: azaydaani afdala alqawmi, wazayduuna afdalu alqawmi, iyo azayduuna afaadilu alqawmi, wahinduna fudla annisaa'i, walhindaani fudlaya annisaa'i, walhindaani fudalu, walhindaatu buu ka wadaa, walhindaatu fudalu nnisaa'i ama fudlayaatu nnisaa'i. Warka ma idiin soo koobaa? Mujarad waa naqaanaa, soo maahayn? Alifraad waltadkiir, almucaraf bialna almutaabaqa, sax walaa laa? Maa udiifa ilaa macrifa kala baxday. Maxaa ula jeedaa? Yaa ila wada cashar ila wada. Maxaa ula jeedaa? Tafdiil. Laba wajaa kuu bannaan: wejina ku raacisid mujaradkii, wejina ku raacisid mucaraf maqruun bialkii. Warka ku dhacaysa waa inta meesha yaal. Athaani, walaa yatacayanu alisticmaalu alawal, ma waajib maahan, yani mujaradkii in loo isticmaalo keliya waajib maaha. Khilaafan mukhaalifiina libni sariij, libni hee ibni Saraaj wey. Ila meeshu ku leeyahay warkaa duwajheenka waxaa laga soo raray can dii macrifatin baa laga soo ku leeyahay. Siraaj buu khilaafi, wuxuu leeyahay rag badan baa warkan qaba. Siraajow ana hawlin, baaraka allahu fiik waxsan yajcalka xirsan. Waqad warada, waxaa soo arooray, alisticmaalaani baa soo arooray, fi lqur'aani bay ku soo arooreen. Fa min isticmaalihi isticmaalkiisii hayra mutaabiqinna xaalu yahay la isticmaalayay qowluhu tacaala waay: walatajidannahum, waxaad arkaysaa nimankan gaalada ah, axrasa annaasi inay yihiin kuwa dadka ugu dadaalka badan calaa xayaati. Axrasa annaas, walatajidanna hum, kam hum tirabeel weeye, soo maahan? Way badan yihiin. Axrasa maxaa loo idaafiyey horta? Axrasa ma mujarad baa, ma mudaaf maqruun bialba, mise mudaaf ilaa macrifa? Mudaaf ilaa macrifa, soo maahan? Ayib, mudaaf ilaa macrifa markay tahay tafdiil bay faa'iideynaysaa masala meesha ku taala. Maxaa yeelay bini aadam dhan baa nolosha jecel, laakiinse bini aadamka ugu nolol jeceli oo inaysan adduunka ka tegin rabaa, walaa yatamanawhu abadan bimaa qadama aydiihim, soo maahan? Waa gaalo, ma rabaan adduunka inay ka tagaan, laansiyaa ka yeelaya. Marka tafdiil bay faa'iideynaysaa, sax? Yaa la raaciyaa hadda? Ma mutaabiqii baa la raaciyey mise mujaradkii baa la raaciyey? Maqruun bial baa la raaciyey mise mujaradkii baa la raaciyey? Mujaradkii baa la raaciyey. Waxaa la yidhahday alifraad watadkiir. Axrasa, axrasa haddii mutaabiq laga dhigaa, maxaa la dhihi lahaa? Axrasuu. Iska fiiri. Wa min isticmaalihi mutaabiqan qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin, waxaanu ka yeelnay akaabira baanu ooye u samaynay wey, akaabira mujrimiihaa, mujrimiintooda kuwii ugu waaweynaa baanu madaxa uga dhignaa. Markii qarada la rabo in la halaago, kuwa inkaaran baa madax u noqonaya. Waa fahamta soomaan? Akaabira mujrimiiha. Hadda akaabira macrifa maqruun bimacrifa walaa mudaaf ilaa macrifa walaa laa? Mudaaf soomaan. Ayib, maxaa hadda laynkee la marsiiyey? Maqruun bial miyaa la marsiiyey laynkeeda, mise waxa la marsiiyey mujaradkii? Maqruun bial baa. Maxaa haddii mujarad la marinaya, maxaa la dhihi lahaa? Akbara mujrimiiha. Waa kala soco. Ijtamaca, waqad ijtamaca alisticmaal, labadu waxay ku kulmeen fii qowlihi sala allahu alayh wasalam: alaa hooy, ukhbirukum, ma idinkaga warama, biaxibikum ilaya, midka xaggayga lagu galgacayl badan yahay, haye, wa aqrabikum minii manaasila yowma alqiyaama, xagga mansiladana aakhira iigu dhowaad badan, ma idinku waramaa? Haa, rasuulka ilaahay nooga waran. Axaasinukum weeye, axaasinukum akhlaaqan weeye, axaasinukum akhlaaqan.
Wey almuwai'uuna waa kuwa raaricin badan, aknaafan ee garab ahaan raaricin badan. Aladiina kuwa ya'lafuuna dunma wa yu'lafuuna loo dunmo ayaga, yani dadka soo dhaweey ayagan la soo dhaweeyey. Belo marka saa loo fiiriyo laga cararayo ma aha. Muxuu ka daliishanay sheikhu marka? Alaa ukhbirukum biaxabikum, soo maahayn? Axabikum, axab waa mufrad, ukhbirukumna waa jamac, kumtu waa jamac, waxaa la kala fadilaya de waa ayaga dhexdooda, soo maahan? Haye, aqrabikumna waa jamac, minii manaasini wa aqrabikumna waa waxa weeye afcala, aqraba afcala wey, soo maahan? Ayadana waa mufrad. Tan ku xigta maxaa weye? Axaasinukum waa jamac. Maxaa la dhihi marka laga rabo? Axsanukum, axsanukum, soo ma jeedid? Haye, axabakum haddii laga rabana maxaa la dhihi lahaa jamac? Axabiikum, saalim wey. Haye, aqrabakumna aqrabiikum, aqrabuuna wey, sida cadiga aqrabuuna sidin dhuma. Haye, wakaadee waaladiina kuwa ajaasuu baneeyey alwajhayna baneeyey qaaluu waxay yidhahdeen alafsaxu almudaabaqatu weeye. Maxaa afsixa? Mudaabaqada. Walihaada ayaa ciiba lagu ceebeeyey calaa saaxiibilfasiix, kitaabkaas shiikha iskale, fasiixa shiikha iskale waa Axmed bin Yaxya Abu Cabaas almulaqab bithaclabe. Waxaa lagu ceebey fii qowlihi uu yidhi: fakhtarnaa waxaanu doorannay afsaxahunna, kooda hee ugu fasiixsan baanu doorannay. Ereygaas eeg, asagoo doortay almutaabaqa buu sheegaya. Wuxuu leeyahy labadan wajheenkii masalada u fiirso meeshan haddii wuxuu yidhi markii aanu kala dooran, markii aanu wajheenkii fiirinay, maxaa soo baxay? Mujarad iyo mutaabaqa somahayn? Mudaabaqadii baan dooranay inuu ku dhuhu rabaa. Markaasaan hee fakhtarnaa waxaanu doorannay afsaxuhunna, afsaxahunna, kooda hee ugu faseexa badan. Markuu saa leeyahay maxaa la rabay in afsaxunna kelmadda lafteeda inuu saxaa la rabe, ilaa ayada afcalu mubaalaqaaba, ayada afcalu tafdiila, soo maahayn? Maxaa la rabay inuu dhaho? Qaaluu waxay yidhahdeen fakaana yanbiqii waxaa mudan an ya'tiya inuu yidha bilfusxa, fusxadii la sheegayo in la yimaade ahaydoo yidhaahdo fusxaahunna. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa la inuu dhaho fakhtarnaa fusxaahee fusxaahunna. Warkaa ma ku dhacay? Saasaan rabnay asagii marka isagoo noo dooraya ba haddana hee waa bini aadan, mushkila male. Fain lam yaqsid tafdiil, fain lam yuqsad tafdiil, kii mucara kii mudaaf ilaa macrifo ah haddaan tafdiil laga wadin, tafdiilba meesha ma yaalba, tafdiil hee meesha ma yaal, tacayanat almutaabaqa, marka waxaa waajiba mutaabaqo, mutaabaqa waajib, mujaradka waa laga tegaya. Ka qowlihim oo kale annaaqisu iyo walashaju, labadaa nin acdalaa banii Marwaana, reer Banii Marwaan nimanka caadiliinta ka aweeye. Fiiri, nimanka ugu caadilsan ma dhahaysid, nimanka caadiliinta ka aweeye ma dhahaysaa? Waa fahamsamaan? Nimanka caadiliinta ee reer Bani Marwaan ka mid ay caadilaa Banii Marwaana weeye, caadilaa Banii Marwaana weeye. Waaya, marka meeshu ku leeyahay lam yuqsad tafdiil, maxaa laga wadaa? Yuraadu biha mujarad alwasfi, tilmaan keliya meesha laga rabaa mooyaane. Hee eeg, markaan dhaho afdalu, markaan dhaho laba masale isugu jidhaa, inay tilmaan tahay iyo inay kala saraysiin tahay. Markaa ma ku dhacay? Kala saraysiintiin, ruuxdii kala saraysiinta meesha laga saaraya, tilmaantaas ka haraysa keliya bes, wasfigii baa haraya. Markaa ma ku dhacay? Ayib, wakaa. Marka waxay yidhahdeen culimmadu raximahullah, jamiicu sifaati illaahi oo calaa wasni afcala ku yimaada laa tadullu cala atafdiil. Jamiicu sifaati illaah oo calaa wasni afcala ku yimaada laa tadullu cala atafdiil, kala saraysiin ku tusimayaan. Maxaa cid la barbar dhigayo haba yaraatee hee maba jidho dee, ma jidho. Wakaa fiiri marka masalada hadda annaaqisu iyo walashaju labadaa nin. Annaaqis waxa weye magaciisu bin Yaziid ibn Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik, Cabdilmalik Marwan wiil awow u yahay wey. Waa Yaziid bin Lwaliid Bin Yaziid bin Cabdilmelik naaqis. Maxaa naaqis loogu bixiyey baa layidhi? Naqasa arsaaqa aljundi, ciidankii mushaharka ka jirta, ciidankii mushaharka ka yareeye. Labo, al ashadna waxa weeye Cumar bin Cabdilcasiis. Waa fahamta soomaan? Waa kaa. Marka markuu leeyahay annaaqis walaa ashaju acdala, markuu leeyahay macnuhu ma ahan, macnuhu ma aha, ii sheeg, kuwo badanoo caadilaa baa ku jira, laakiinse ayagaa hee uga caadilnimo badan. Saas macnuhu maaha. Asalka hee meesha asalkii horeba caadilnimo lala barbardhigo nimankan maba jirin weeye macnuhu. Waa fahan soomaan? Laa yuujadu caadilun ilaa fiihimaa faqad, macnuhu waa intaa keliya, labadooda keliyaba caadilka. Marka yaa lala barbardhigayaa? Saas buu hadalka u wadaa yacni. Laakiin hadduu u wado kuwo kalea jiro acdala, marka maxay noqonaysaa? Caadi bay noqonaysaa. Marka caadi bay noqonaysaa. Saa la socdo. Haye, ninkii gebiye muxuu yidhi? Wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun haye biacjalihim. Micnee haye, yaa adabka micnee, micnee yaanu micneynaya. Wain muddad haddii loo taago, haye, azaadu zaadka xaggiisa, oo muddat ilaydi haddii loo taago ila zaadka xaggiisa, haye, lam akun ma ahi, biacjalihim midka ugu degdega badan ma ahi. Miyaa dhahaysaa? Haa, haye, biacjalihim midka ugu degdega badan ma ahi. Haye, id ashjacu lqowmi kan dhuuniga ayaa acjalu hee ugu degdeg badan. Xagga maxaa ka soo baxaya? Yacni waxaad tidhi waayahay shiikhow, astaqfirullah. Macnuhu waxa weeye, dhegayso, xoogaa degdega baa igu jira aniga, xoogaa waan degdegaa, laakiinse kan ugu hawsha badanoo dhuuniga ahee. Marka shii gabayaaga meeshuu ammaanta ka reebay maxaa ugu dhigta? Waa ceebeysay, dhaleeceyn wey. Marka maxaa ku macnaynaysaa? Lam akun maahi bicajalin, mid degdega maahi, ma degdego. Meesha haba dhihi mid degdeg badan iyo hawlaha dhihi. Maxaa yeelay haddaad degdeg badan tiraahdo, midba badnaanshihii siisay day, maxaa soo haray marka? Dee intii caadiga ahayd adaa wata marka, taasna wataa. Haye, wailaa maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegno min qasdi tafdiili ah iyo wa cadami qasdihi, ashaara almusanif biqowlihi buu ku ishaaray. Haadaa idaa naweyta macnaa min buu ku ishaaray. Macnaa min, macnaa min haddaa, macnaa min haddaa niyeysto. Maa macnaa min? Macnaa min atafdiil waaye macnuhu. Haye, ay jawaasal wajhayni acni almutaabaqa wa cadamaha weeyaane, mashruudun wuxuu ku shardiyeysan yahay bimaa idaa nuwiya bilidaafati, haddii la niyeysto macnaa min la niyeysto, ay idaa nuwiya tafdiilu. Wa amaa miya idaa lam yunwi haddaan niyeysan dalika, fayalzamu waxaa waajibaya an yakuuna dibqa maqturuna bihi, wixii lala xiriiriyay inuu hee inuu lahaado ayaa waajibaysa. Qiila waxaa la yidhi, wa min isticmaali siiqi afcala ligayri waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wahuwa alle alladii allihii weeye yabda'u lkhalqa bilaabay, abuuridda bilaabayay, uma kadibna yuciiduhu soo celinayey, aakhirada uu soo celinaya soo maahan. Wahuwa allana, wahuwa soo celintaas ahwanu waa mid u fudud calayhi alla u fudud. Ahwanu waa mid u fudud leh. Haye, hadhihin hee oga fudud hadhihin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhan hee waa isugu mid, waa isugu mid. Tan ku xigta, wa qowluhu tacaala: rabbukum rabbigiin ayaa aclamu og bikum, aclamu idinku og, idinku ogaal badan. Kida hadhihin. Maxay yidhahdaan? Afcalu tafdiili fii gayri maxallihaa bay yidhahdaan qolyaha tafsiirka. Afcalu tafdiil weeyo, fii gayri maxallihaa bay joogtaa. Macnaa saa u fahan, waa fahan soomaan? Huwa rabbukum rabbigiin ayaa aclamu og bikum idinka og, in yashaa yuhibkum aw in yashaa hee yucadibkum, yashaa yarxamukum, saasay noqonayaan. Ay wahuwa alla ayaa hayi, wahuwa soo celintu hayinun waa u fududaha calayhi. Wa rabbukum ayaa caalimun bikum idin og weeye. Waqowli shaaciri wain mudat alaydi wakaa quraanka maxay? Allahu haye, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata soomaan. Allaahu allah yaa aclamu u ogaal badan ha dhihin. Maxaa haysaa? U ogaal badan markaad leedahay, yaa la bar yaa ka saraysiisayoo markii hore ku haystay? Maba jidhaba. Allaahu allah yaa aclamu og, isagaa yaqaan xaysu halka yajcalu risaalatahu yeelayo. Ilaahay asagaa garanaya. Ha ku qabsan shiikow, shiikow hee ha ku qabsan. Xaa ugu qabsanaysan? Adaa iskale.
Wa qowli shaaciri: ina aladii allihii samaka jurmiga u yeelay asamaa, samada allihii rakibay oo dhisay oo saraysiiyey ayaa banaa lanaa noo dhisay annaga beytan guribuu noo dhisay. Dacaa'imuhu tiirarkiisu acazu kuwa adag ee yihiin, wa adwalu kuwa adeer ee yihiin. Maxaa dhahaysaa? Acazu kuwa adeeg badan, kuwa ka adag, wa adwalu kuwa ka dhaadheer ma jirto. Maxaa yeele ninkan wuxuu leeyahay guri kalaba ma jirto, kan loo dhisaa horta adduunkan yaal, kaasna Alla markuu noo dhisiyo noo habe gurigu sheegayo wux beyta sharaf buu ka wadaa, beytu sharafi, sharaftaan leenahay buu ka wadaa, guri caadiya maaha. Annaga sharafta Allana siiyey sharaf dheer weeye buu leeyahay, ilaa adduun soo taxan. Marka ninka saa dhahaya waa kee? Farasdaq. Farasdaq reer fiican buu kusoo jeedayo, hantiirayaalo ma garanaysaa madaxa, laakiinse asagaa khilqa ahaan u fool xumaa. Jariirna nin dheer buu ahaayoo la yaaba, laakiin reerkiisu reer waxay ahaayeen masaakiina oo reer dadka xoolaha u lisa, neefafka geela la lisayo baa loo dirsan jiray, noo soo lisa, waa faham soo maa? Marka ninkana reerkiisa ku maagi jiray, kanna wuxuu ku maagayaa muuqaalkiisa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Isagoo sidaasa haddana Jariir baa faras Jariir baa qaatay baa layidhi. Ay dacaa'imuhu casiizatun weeye wa tawiilatun weeye. Wahal yunqaasu dalika am laa? Ma loo qiyaas qaadan karaa mise maya? Qaala Murad wuxuu yidhi: yunqaasu, haa, waa loo qiyaas qaadan karaa. Qaala hayru waxay yidhahdeen: laa yunqaas, wahuwa saxiixu weeye tan dambe. Wadakara saaxibu lwaadic wuxuu sheegay ana naxwiyiina laa yarawna dalika, arrinkaasa ma arkaan. Naxwiyiin waxay taqaanaa afcalu tafdiil naxwo ku jiray taqaanaa la kala sareeyo, hawshan shaqadooduba ma ahaba. Wa ana Abaa Cubaydata hee qaala wuxuu yidhi fii qowlihi tacala huwa ahwanu calayh inahu bimacnaa hayinun, wa fii beyti Farasdaqna wahuwa thaani weeyaane ina almacnaa casiizun tawiila, wa ina naxwiyiinana rudduu calaa Abi Cubaydata, waxay ku celiyeen dalika waqaalu laa xujata laka fi. Allahu aclam. Xagaa ku muujiye? Allahu aclam.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.